Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu qoslaya isla celida ahay ninkii sameeyey filinkii Sacuudiyiinta oo dhan ka caraysiiyey, dabcanna xaqiiqa markaas asaga qabsatay ka sheekeeyey, ayaa waxaa lagu casuumay Sacuudiga inuu yimaado. Safaaradda India ee Sacuudiga iska leedahay ayaa casuumtay, waxay tiri imow. Marka maxay macnaha tafaasiish iyo ma aadan sheegin. Marka waan bakaya safaarad iyo Sacuudi iyo marka aan maqlo, macnaha mishaar iyo adduun ay hor yaalla. Marka arrintaasaan ku qoslaya. Bismi illaahi raxmaan. Almuhim, nolosha ninkaasi oo soo maray iyo filimkaasi Sacuudiyiinta oo dhan, yani waxaa lagu leeyahay lacago trilyana ku dhow, yani oo Sacuudiga ay rajaynaysay inay ka samayso sumcaddeeda, inay caalamka ka iibiso, ayaa dhulka ku dhacay taqriiban. Khasaarooyin aan la rajaynaynin oo xataa haddii dabcan khasaarahaas uu dhacayo 5 sano, 10 sano ay qaadan lahaa khasaarahaas inuu dhaco, ayaa Sacuudiga gaaray bas keliya filimkaa la jilay dartiisa. Filimka waa maxay? Nin Hindi ah oo dabcan nolol wanaagsan doonayay ayaa Sacuudiga tagay. Mar alle marka uu sidaa u istaagay airportka ayaa ninkii kafiilka ahaa intuu sugayay dabcan ayaa waxaa la wareegay oo qabsaday nin kale oo aan kafiilkiisa ahayn. Laakiin guud ahaan filimka wuxuu aad iyo aad xoog u saarayay kafiilada Sacuudiyiinta iyo dhibaatada ay ku hayaan si caam ahaan yacnihi ama si khaas ahaan dadka ay kafiilka ka yihiin, maadaama qofkan mas-uulkaa yahay wuxuu isticmaalayaa awoodiisa, ileen la-aantiisa wax ma samayn kartid, bangi ma furan kartid, safar ma aadi kartid, noloshaada rasmiga ah dhan qofkana xukumaya. Marka kafiilin badan ayaa waxay ka faa'iidaystaan, sidaad aragteen dabcan, in ay qofkii marka addoon ahaan u arkaan, ilaa dabcan ay gaartay culimmada qaar ay fatwoonayeen qofkan kafiilka laga yahay sida addoon oo kale weeyaan. Sidaa darteeda lacagtuu shaqeeyo waxaa awood u leedahay maadaama kafiilkii aad tahay. Hadda waa sida ogow oo fatwo jirta oo wadaadada qaarkiisa aan ka dhegaysta xataa intaan hadda soo fadhiisan. Macnaha lacagta uu shaqeeyo hee qeybaad ka qaadanaysaa, addoon ahaanu ku yahay camal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Almuhim, filinkaasi filin dheer uu ahaa, Sacuudigana dhulku ku dhuftay. Xaqiiqatan waxaan ku dhihi karaa, bal haddaan sawirada qaarkiisa kula wadaago, yacni waxay gaareen hadda Sacuudiyiinta, kafiiliinta Sacuudiga, inay dabcan soo bandhigaan dadka markaasi u shaqeeya ayagoo u sameynaya birthday, yani dhalasho iyo muqaayad ayagoo geynaya, cunto afka u gelinaya, yani si un ay isu baryeelaan. Bal hal mar sawirkan ila fiiri ama aan kusoo dhaweeyo sidaan aan dhahno, ila fiiri ninkan. Ma waxaa ka muuqda yani nimca iyo wixii la midka ma ka muuqda marka aad fiiriso ragga kafiilkiisa iyo ragga macnaha birthdayga u sameynaya doolshada halkaa u dhigay? Macnaha hal mar si fiican u fiiri wejigiisa, sidaad u aragtaa? Okay, ka halkaa aan aga tagno. Kanna hal mar aan fiirin isagana. Cafwan, kana iska leexiyo. Kanna bal wejigiisa asaga fiiri, body languagekiisa, ninka afka u gelinayo u fiirso. Almuhim, Sacuudiyiinta way isbari yeelayaan, waxay isku dayayaan xataa videogan hal mar in yar aan fiirso.
وعليكم السلام، كيف حالك؟
كيف حالك حبيبي؟
الحمد لله، طيب.
اسمك الكريم؟
آه، ماجد خان.
ماجد خان، ما شاء الله تبارك الله. باكستاني؟
ايوه، باكستاني.
حبيبي، الله يعطيك العافيه. انا عندي مسابقه بسيطه، طيب؟
باكستاني.
طيب.
اسالك سؤال. كيف حالك؟
الحمد لله.
كويس؟
الحمد لله.
طيب، انت مرتاح؟ مرتاح؟
مرتاح.
مرتاح هنا يعني؟ كويس؟ مرتاح؟
ايوه، الحمد لله.
في مشكله؟ في شيء؟
لا والله.
حزين انت؟
لا والله.
والله كل الامور تمام؟
الحمد لله، same same ناس زي باكستان هنا.
زي باكستان؟
يعني في امن هنا وفي باكستان كلهم same same.
الحمد لله. يعني كيف انت تشوف السعوديه؟ صراحه كيف تشوف السعوديه؟
الحمد لله، الحمد الحمد لله، انا هنا ممكن 3 سنه.
وناس السعوديه؟ أيوه.
ما في مشاكل، ما في شيء، الحمد لله كله كويس.
الحمد لله، والله من جد؟
الحمد لله.
ما في يعني زعلان من احد؟
لا.
ما في؟
والله.
وكيف نفر سعودي؟ كويس ولا؟
الحمد لله، انا كفيل ممكن انا شغل هنا ثلاث
Okay, marka ninkan waxay ka jarayaan, ka edit gareynayaan kafiilka marka uu ka hadlo, laakiin ujeedada waxay ahayd waa maxay? Inay dhahaan waa kuwanaa soo ma jeeda ajaanibta waddankeena joogta si wanaagsan oo la dhaqana ay wixii lamidka ah. Almuhim, muqaayad geey, afka wax u geli, inta ku sameey kada, way dadaalayaan.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Guud ahaan dadka Sacuudiga ma dad xuna? Guud ahaan yani marka la fiiriyo ma aha dad xun, waa dad aada u wanaagsan. Aqlabiyadooda dad marti soora, dad ahlu khayr ahoo wanaagsan aqlabiyadooda yani ayaa laga hadlayaa, waa sidaasi. Laakiin ma jiraa dhibaatooyin khaasatan ku saabsan xagga addoonsiga, xagga xadgudubka oo ay Sacuudiyiin badan ay leeyihiin? Nacam, haa. Ma Sacuudiyiinta keliya? Laa, Khaliijka oo dhan waa arrin dabcan caam ay ku yihiin. Bal waxaa lasoo bandhigayaa videoda qaar, ma raba inaan idin tuso ama sawirada qaar idin tuso. Yani waxaad arkaysaa ilaa iyo waxa hadda la keenaya, lasoo faagayaa raggii la addoonsanayay ayaa soo baxaya, ayagoo la addoonsanayo, la dilaayo oo macnaha si xun loola dhaqmayo lasoo saaraya. Dumarkii dumarka kale addoonsanayay ayagoo si xun loo la dhaqmayo ayaa lasoo saaraya. Yani intaasoo video ayaa soo baxaya. Siday ahaataba, videogaasi hadafkii uu lahaana wuu gaaray haddii si loo fiiriyo. Dabcan dhaqaalo waxaa laga sameeyay aan caadi ahayn. Kow, labo, mushkiladan in ahlu Khaliijka ama Sacuudiga gaar ahaan inay ka jirtana fartuu ka fiiqay. Sacuudiyiinta qaar badan oo kamid waxay leeyihin mushkiladan way jirtaa, in la xaliyana way tahay, laakiin macnaheeda ma ahan in Sacuudiyaankoo dhan ay sidaa yihiin oo annaga dhan aan nahay dad xun. Mana jirta dabcan arrin ah dadkoo dhanaa xun ama dadkoo dhanaa fiican iyo wixii la midka ah. Annaga asal ahaan marka aan fiirno Soomaali haddaan nahay, yani iska dhaaf dad ajnabi kada mama noo shaqeeyaan asanba, inkastoo way noo shaqeeyaan dibadaha marka aan joogno, laakiin bal ka warrama waddanka marka aad joogto, shaqaalooyinka dadka masaakiinta ah ee noo shaqeeya qaarkana se ula dhaqmaan, ilaa aad arkayseen video intay soo duubaan ayagoo gumaysanaya. Marka way dhacdaa qofka haddii uunan diinta ku wanaagsaneen ama cadaaladda iyo uunan garanaynin, yani markuu xoogaa yar helo inuu u dhaqmo sida xawayaankii oo kale, uunan fiirinin qofkan waa ibni aadan adigoo kale ah, waa duruufaysan yahay, duruufta u geysa inuu dabcan shaqaalo noqdo. Marka dulmiga noocaas oo kale meel walbuu ka dhacaa. Bal arrin waxaan xusuusanayaa aad u xanuun badnayd oo taqriiban sanad, sanad iyo bar ama 2 sana iska dhe taqriiban hadday u badato, ciddii markaa xusuusta way xusuustaa. Gabar yar, 11 jir ma ahayd meelahaasi mise 9 jir ay ahayd, almuhim familkeeda ay shaqaalo dabcan ahaan, maadaama ayna waxba awoodin, ay u direen maamay u dhiibeen Soomaaliyeed si ay ugu shaqayso. Ogow, maamadaasi waxay haysatay gabar lafac ah tan iyo wiilo lafac ah. Almuhim say u dilaayeen oo loo bahdilaayay gabar hadda 11 jir mise 9 jir ay ahayd, 10 jir ma aqaan, oo la dili jiraan ka wada adiga gabadh yareedee la dili jiray, oo marka la dilana hee jirkeedoo dhan yani subxaan Allah, barbararka, dildilaaca, gabar yar yani sida loo addoonsan jiray. Waa tii warbaahinta dhan ay ka hadashay, lasoo saaray gabadhii meydkeeda marka la baaray. Almuhim yani lagu tilmaamay xadgudubka aad la yaabayso. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, adoo caruur leh, gabar ama wiil caruurtaada la eg inaad shaqaalo oga dhigto, dullaysato oo aad ciilciisho, yani qof macnaha sidee damiirkaada kuu siinaya? Almuhim videogaasi ama filimkaasi Hindiga ahaa Sacuudiga taariikhuu ku dhigay, ilaa haddeertan way socotaa. Naxam, mararka qaarkiisa negativeka, mararka qaarkiisa maahan, in badan oo kamid ah waqtiyada in negativeka farta lagu fiiqo waxay ku fiican tahay. Waa maxay? Dadka way baraarugayaan, way kacayaan. Macnaha Sacuudiyiinta haddeertan dowladdii waxay samaynaysaa inay hee arrintii isha ku hayso oo ay baarto. Yani waxaa la raadinaya Sacuudiyiintii naftirkooda inay isbar yeelaan dhahaan. Waad arkaysaaba dabcan ayagoo isbar yeelaya, afka u geli, cunto si maxaan ku dhahay, birthday u sameey, kaale arag, ha laysku soo sawiro kada iyo wixii lamidka ah. Ayib, ninkii sameeyey iyo filimkii iyo ninkii kale ku jiray Carabta ahaa ayagana waxay la kulmayaan macnaha eedeyn badan iyo handadaad iyo wixii lamidka. Laakiin arrinta ugu qosolka badan run ahaantii ayaa ah in safaaradda Sacuudiga ee Hindiya ku taalay ay u tiri macnaha kaale noo imow. Wuxuu yidhi marka arrintaasi wuu ku gacan seeray, macnaha lacagaa lagu siinayaayo kaalayo, bal arrintii ka laabo filimkan waxay lamidka ujeedada intaasay ahayd. Laakiin wuxuu leeyahay isaga wax kalaa ku qarsanaan kara oo macnaha arrin aan yani samayn kara ma ahan, dad aan isku aamini karana ma ahan safaarad iyo Sacuudi iyo magacyada marka la isku dardaro. Almuhim halkaasaan iga tagaynaa. Waxaan u gudbaynaa ciidamada Israa'iil oo muddooyinkan dambe yani tarab tarab u diidaya. Daraaday ahayd, shalay ahayd, hadda maanta akhbaarta soo dhacaysa sidaasoo kale waxay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil haddana kuwa kale shaleto iyo xaleto iyo maantadanba ay diideen inay Gaza iyo dagaaladan macnaha ay ku biiraan. Weliba halana xiro, xarigaan ka xignaa, station hana nageey, annaga ma aadayno, wax alla wixii dhaca way dhaceen. Macnaha waxaad u malaynaysaa ibni aadamka markuu dagaalka iyo dhibaatada iyo uu un ku jiro ku jiro ku jiro ku jiro, yani waxaa dhacaysa martabad ou dhaho enough is enough, bis waa intaan kabadan ani dad ma dili karo, intaan kabadan aniga wax ma leen karo, intaan kabadan dhiig ma arki karo, intaan yani waa kuwaasa waaba diidan yihiin. Dowladdii Israa'iil marka waxay samaynaysaa qasab, marka xoog. Sababtaasaa keentaa lagu leeyahay xaridiimka qolooyinka xagjirinta ah Yuhuudda macnaha, oo aan haba yaraatay ciidan ahaan qoranaynin, rabinna inay ciidamo noqdaan, bal aanan dagaalamaynin, ayaa oo u tafaruqa ama si gaar ahaan diintooda u barta la sheego. Sababta keenta weyaan marka in qoladaasi la qasbo oo halkaa loo galo. Arrinta kale ayadana la yaab kale waxay tahay Bin Ghafiir iyo groupkiisa xagjiriinta ah oo dowladda Israa'iil budget gaar u samaysay inay jimco walba marka ay noqoto ama mararka qaarkiis jimco dhaaf inay xoog ku galaan Masjid Al Aqsa iyo ereyadaasi. Lacag hadde budget gaar ah ayaa la siinayaa oo arrintaa ku saabsanba. Yani budgetka waa maxay? Maxaa lacagta loo siinaya? Waxaa loo siinayaa, cafwan, kana iska xiro, telefon ay soo wacaya. Almuhim, maxaa loo siinayaa lacagahaasi? Waxaa loo siinayaa yani muqaayadaha ereyadaasi markay u socdaan inay cuntooyin qaataan tusaale ahaan, cabitaan inay qaataan tusaale ahaan, in maalinta hadday noqoto tusaale ahaan inay meesha joogaan ay noloshooda caadi ay ahaato sidaas oo kale, iyo yani baabuurtii iyo shidaalkii iyo wixii ay isticmaali lahaayeen, securitygooda sidaas oo kale, ilaan ciidamada la socda waardiyana. Almuhim, malaayiin dollar ayaa lagu kharash garaynayaa in keliya la carqaladeeyo nolosha dadka ku cibaadaysanaya muslimiinta ee Masjid Al Aqsa. Arrintaasina waa arrin siyaasad dowladda Israa'iil ay qaadatay, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Bal ka warramasa idinata arrintaasi, cajiib. Midda kale aan ku khatimaya waxay tahay kulan waxaa jira degdeg ah oo mucaaradka iyo ragga ugu caankasan ee weliba saameyntan le Israa'iil ay isugu macnaha imaanayaan, oo la rabo Netanyahu in macnaha xilka laga qaado, adi mooshin in laga macnaha gudbiyo, taasoo dabcan xilka looga qaadayo. Ma dhici kartaa, macquul sama tahay, gaar ahaan marka la fiiriyo in ninkan yani uu isku hareereeyey kuwii ugu xag jirkasanaa Israa'iil, bal la dhihi kara yani ninka ugu khibradda badan, haddii uunan ahayn adiga labaad iyo saddexaad hadduunan ahayn, macnaha wuxuu ka mid yahay almuhim dadka ugu khibradda badan Israa'iil marka la fiiriyo madaxnimadeeda. Ma jiro cimrigiisa qof intaa yani ra-iisul wasaare soo noqday oo intaa jago yani un dowladda ku dhex jiray inta sano, 16 sano meel ah iyo ma aqan adiga sidaas taqriiban 20 sano may ku dhowdahay, ma xusuusta hadeertan, waad isixi kartaan biidn illahi tacaala. Yani qof intaa muddo ah ra-iisul wasaare waddanka ka soo noqday ma jiro aan asaga ka ahayn. Marka ma laga yaabaa inay ridi karaan oo mooshinkaasi uu socdo? Ha ama waa la isku haya, laakiin almuhim kulankaasa maanta dhacaya oo jimco ah. Kole waan arki doonaa biidn illahi taala wixii ka soo baxa isagana. Intaa waa intii ugu dambeysay, laakiin arrinta ah Sacuudiga wax ku socda wax sahlan ma ahan. Kolley yani dharbaaxshadaasi wax bay ka qaadan doonaan ninkanna uu iska diiday safaarad iyo arrimaheeda inuu aado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.